الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. قال تعالى في آية أخرى: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. صدق الله العظيم. ما شاء الله تعالى. أولا waan salaamayaa dadka mu'miniinta axbaabta oo caashiqiinta oo meesha isugu yimid caawa maanta la iskugu imaaday, yoomkuna uu yahay yoom talaada ah. Ta kale waxaad og tihiin dadka in la kala sooci doono markii qiyaamaha la tago, adduunkana waa la kala sooci doonaa. Marka u horraysa camalkan Ilaahay baad oga dayanaysaan. Acmaasha Ilaahay camalka oogu afdalsan waa dikriga Ilaahay, qur'aanka, xataa dikriga waxaa la leeyahay salaada iyo soonka iyo zakada iyo waa muqayad, meel bay ku og yihiin, waktiga lagamana hormarin karo mana laga dambaysiin karo, laakiin dikrigu waa mutlaq. Inaad adigu daasho mooyaane inaad wadaa la doonayaa, qofka socdaa la doonayaa Ilaahay inuu xuso, qofka muqiimkaa la doonayaa, qofka fadhiyaa la doonayaa, qof marka Ilaahay ammaanta uu usoo jeediyey aayadahan baa Ilaahay uu kaga warramay. Waxaan doonayaa nuqtadan waa masiyo. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku sheegay: liladiina axsanuu lxusnaa waziyaada. Liladiina ikhyaartii waxaa u ahaaday axsanuu wanaagga la imaaday, alxusnaa janna u ahaatay, iyo waziyaadatun ziyaada u ahaatay. Waa nadrada Ilaahay iyo tajalliga Ilaahay bay khaas u leeyihiin. Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi inta aad tidhaahdeen, Ilaahay wuxuu masiye idiin siiyey inaad xustaan oo sheekhiina uu Jilaani noqdo, nabigiini nabiyullaahi Muxamedna uu nabi noqdo. Allahuma salli wasallim wabaarik calayhi. Masiye weeye. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay nicamtiisa nicmooyinka ugu waaweyn dikrigiisa inuu kugu kaalmeeyaa ka mida, inuu dikrigiisa kugu kaalmeeyo intaad nabiga qidhay ood Ilaahay iyo rasuulka qirtay, inuu kaa dhigo qof islaama oo yacna islaamka hanuuniya. Waxaan hadda waa dhawaq, waxaa igu fiicnaan lahayd mikrafoon afka intaan kula jiro sidii riti yacna dooble inaan afka saaqumaati labada dhinac uga tuuro. Ciilkayba maanta mikrafoon ma afka igu jirino, xakama igu jiro, wallahi iyo bilaahi. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu. Magacaa sharaf kale qolada loogu yeeray 80 iyo dhowr aayadood buu Ilaahay qur-aanka ku soo arooray. Ragga qur-aanka yaqaana waa 80 iyo dhowr aayadood, 84 aayadood. 84-ka aayadood Ilaahay ama waxaa ka hadha buu leeyahay ama waxaa yeela buu leeyahay. Midaan waa si laysku amrahaye weeye. Udkuru llaha dikran kasiira. Eeg, waa mutlaq, melna kumeeka.
Ilaahay wuxuu leeyahay ixusa, takbiir iyo tahliil iyo taxmiid iyo tamjiid iyo tawqiir iyo tacdiim igu xusa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baan xusnay, marka waan tawqiirinay, intaanu qirnay isagii rasuulkiisi Maxamed ahaa yaanu tawqiirinay, kolkaasaan tacdiiminay wixii tacdiimka mudnaaye isaguba uu tacdiimka in la tacdiimiyo uu ku sheegay, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ilaahay wuxuu ciziga ku sheegay baanu halkaas ku tacdiiminaynaa. Waa sheekha iyaga iyo mashaayikhdanadii uu Jilaani u wen yahay. Ninka aad garanaysaan, ninkaan Jilaani lahayn baa hoogay. Ninkaas ku dhacday qiyaamaha markii Jilaani ninka waayaa hoogay oo balaayo ku habsatay. Qiyaamaha markii la tago Jilaani haddee maad waayi waayi maysid. War caddaaday, war Ilaahay xusa buu leeyahay, ixusa oo marna ha ka daalina. Waxaa la doonayaa Ilaahay noocan in loo xuso oo la tacdiimiyo oo la weyneeyo oo la taqdiisiyo oo la takbiiriyo, oo Ilaahay kolkaa uu ka ogaado inaad jeceshahay ood yacna qirtay, uu ka ogaado nabigiisi Muxamed ahana aad ku xijisiiso, mu'miniintiina aad ku dadho. Ha wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Acdamu awqaat baa la yidhaahdaayo labadaa waqti, inta kalena waa la xusi, laakiin labadaa waqti iyagu laa siyama, laa siyama suldaan saamidura oo kale wey. Iyagu labadaa waqti, labadaa waqti kolkii awliyada sheekhu hum ahla wudi dikruhum yajusadaa uu soo yidhi, oo qani bisukaanixibaa uu soo yidhi, laa siyama suldaanuhum buu yidhi. Waryaa awliyada suldaankooda isagu de waa Jilaani. Nuuriyaana baray, nuuriyaana baray sida yacni Jilaani loo jeclaado. Tallahi tallahi, laa siyama suldaanuhum saamidura ahaa baarka geela kuruska timaha waa dadkan waa digaagley, geeley maaha. Geela timaha meesha kaga yaallo yuu kaga yaallaa, yacna Ilaahay martabadu siiyey saamidura ahaa geela timaha tixtixa oo halkaa geela kuruska ku yaallu kaga yaallaa martabada. Waa alubaytkii, wax alla waxa kala adfaal weeye, madaxuu kaga joogsanayaa jannada. Wallahi buusan gelin ambiyada waxa ka sokeeya nin nabiyullaahi yacna maartay aan Jilaani jeclayn walluusan gelin. Maxay? Waa aalubeytkii. Nabigu markuu daar dunyaha ka tagahayey, labaan idinkaga tagay buu yidhi, kitaabka Qur-aanka iyo aalubeytka. Aalubeytka Jilaani baa ku fadhiistay, wax aqbali karana male. Ilaahay ow jannada haga gelin ninku dhahana waa aqbali. Wallahi waa dhab iyo been idin sheegi mayo. Gabadhan wallahi Jilaani xusin, wallahi afka weligeedu maradaha ku wadato, wallahi baysan jannada agmarin, loogama yaabo. Naagaha horte wada garaca weyn oo kibray oo yacna Faadumo nabiyullaahi Maxamed iyo Faadumo rasuulillah waa aalubeytkii, waxbaa kala qaadi. Sheekh waxaa weeye lagama yaabano jannada inay agmarto. Gabdhaha ugu yeedha inay xusaan Ilaahay rasuulka. Intaa waa nuqto kale. Haddaba dhow war caddaaday, Qur-aanka fiiri, Qur-aanka ka dhex bixi mayno. Waxaan waa in yaroo day, waa in yaroo saan usoo xagelayse, Qur-aanka ka dhex bixi mayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu sheegay ulul albaab, dad caqli leh oo caqligoodu saliim yahay. Waxaa la yidhi qalbiga jira hadday ku dhacdo qofka inta kale waa dalaafaya, dhukaan buu noqonaya, ninkaanu ku dhacduu noqonaya. Qalbiga weeye umuurtu, waa qalbiga. Qalbiga hadduu qofku qalbiga ka hagaagsan yahay, xubnaha kale inta kale way hagaagayaan. Qole ulul albaab Ilahay aayaddan ku sheegay, ina fii khalqi samaawaati waalardi wakhtilaafi leyli la aayaatin baa ku sugan. Cirka iyo maalinta iskhilaafkooda Ilaahay maxaa yeelay Ilaahay aayaadkiisa, ina likulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidun ti weeyaano. Shay walba Ilaahay waxdaaniyadiisa indhaha waxaa ku hayna cirka dhulka ugu weyn, iskhilaafkooda iyo habeenkan iyo maalintan imaanaya la aayaatin baa ku sugan. Waa aayaadkan indhaha aan ku hayno yaa ugu sugan yahay liulil albaabi, kuwa caqliga saliimkaa leh. Kuwa caqliga saliimkaa leh waa kuwa Ilaahayow aladiina yadkuruuna Allah, waa kama sharaf aladiina kuwiibaa nimanka ulul albaabka waa kuwe aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan, qiyaaman qaa'imiina xaalayyihiin ba Ilaahay xusahaya, ina lillahi wa ilahi raajicuun, waqaacidiina xaalayyihiin day iyagoo fadhiya. Waa ka istaagiina waan ku xusnay, fadhigiina waan ku xusnay. Aayadda miisaankeedii baad saaran tahay, ogow aayadda miisaankeedii. Gaal gaal dhalay waxaa ah hadhow. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi kullu cabdin yubcathu calaa maa maata calayhi. Wallahi idinkoo nabiga ku dhawaaqi iyo Jilaani iyo awliyada idinkoo ku dhawaaqi iyo Ilahay idan soo bixin. Geel haddaad waday, haddaad khamraysta ahayd, haddaad qurun ahayd, haddaad bidci calool kusan ahayd, waa lagu soo bixin. Nin walow wax alla waxaad gacanta ku haysay, kullu cabdin yubcathu calaa maa maata calayhi, adoo calool kusan baa lagu soo bixin oo bidci oo garfiiqan beerkana lagaa hashay insha Allahu biidnillahi tacaala. Qiyaama markii la tago waa ka Ilaahay baan ku mahadinaynaa, innagoo Ilaahay xusaynaa haddaan soo baxno. Waa kan day ma wax ku dacwadaad waay, wax ku dacwada miyaad waay sheekh? Haddaa waa kan ninkaa iska kibray baa too adduunka adaaba saddex ku qaba gebigaaguba. Maxaa yeelay laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuul intaa tidhi oo Ilaahay rasuulka aad qirtay yuu sheekhaaga Jilaani ka dhigay. Kolkaasaa magaalo walba, gabadh walba sulku intaa leeyahay adaa qaba, doolar walba oo ka imaada dibadda bay dibadaha hadda waxa ka imaada adaa qaadan haya. Waa sir.
Maxaa yeelay dawladdaadu qiyaamahay ku eg tahay, nin kibray baa tahay, waa masiyo bidcada hadda. Wallaahi iyo billahi bidcadu maxaa yeelay naartay naga buuxinayaane. Bidcadu inay salawaadka qaadaan oo awliyada jeclaadaan ma jeclin annagu, ma jeclin. Maxaa yeelay naartay kaa buuxin oo hadhow gabadha xawrdiciinta iyo jannada isku darsanaysaayoo macno weyn bay kugu fadhiyaane. Ha odhan Ilaahay oo soo jeclaysi, ha odhan, ha odhan. Laakiin gaalada maday, gaalada Ilaah soo islaami baa la odhanaya. Waa ka aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan وعلى جنوبهم, iyagoo jiifa xataa sida yacno ninka geela maar markii raaco rag markay meesha iskugu yimaadaan waa la jiibiya, jiib wax leeyahay, xataa iyagoo jiifa Ilahay xusayaan buu yidhi. Iyagoo xusa way ku jiibi, digriga Ilahay bay ku jiibinayaanoo salawaadkii iyo amdaxdii bay isla qaadayaan. Fiir Ilaahay bal sharafta uu u jeediyo haddana qaa'iliina xaalay ilayhim rabbanaa maa khalaqta hada baatila. Cirka iyo dhulka iyo wixii ku dhex sugan lilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa fiihinna. Fiiri, wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatila. Nimanka ahlu baatilkaabaa waxay moodayaan cirkaan iyo dhulkaan wixii ku dhex sugan in bilaash loo abuuray. Ninkay arkaan bay dili, ninkay arkaan bay cayn, ninka rag ahlullaahigaa sheeg Ilaah iyo nabiga haddaan kaga habsanay nimanku meelaha ha garafleeyeen, ha u diidin, ciil ha u baktiyeen. Waxaan leeyahay waa kursi qiyaamaha, qiyaamuhu wallahi qiyaamaha ku tegaysaa waa masiyo weyn. Ilaahay inaan xusno, Ilaahay inaan xusno, qur-aankaan oga dayanaynaa, awliyada inaan jeclaanana waxaan oga dayanaynaa sheekheenna, mashaaikhdeenna. Laa xawla walaa quwata illa billah. Day dadka aad ictimaadayso, dadka aad ictimaadayso. Nin baan wuxuu yidhi horta ninka odhaahdiisa ka fahmay, odhaahdiisa ninka adiga sheekha kuwa iyo ninkaad ku xidhan tahay. Ilaahay ninku hadduu jecel yahay jannadaad gelaysaa, nina kaa cilmay. Maxaa yeelay waxaa lagu gartay eygii kama xumin asxaabulkahfiga, eyga aad garanayso ee jannada gelahaya. Eyga jannada geli muxuu ku galay? Ma salaad buu tukaday? Ma tawxiid buu qiray? Ma zakuu bixiye? Maya. Nimankaada weyda asxaabulkahfiga ahaa buu jeclaaday, kuwaa kama xumin. Wallahi laa ilaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi baanu leenahay. Wixii Ilahay noo qadaray waan tukanay. Hadhowna qiyaamaha kolkii waxa iyagu iskeeni waayo berber nagu noqdo, iyagaan wallahi leenahay waryaa soo uma jeedaa raggaasaan jecelnahay, jannadana geli mahayaan wallahi inay albaabka iyagan baa talinaya, iyagaa talin. Sheekh waa ka asxaabulkahfiga kama xumin, iyagaas baanu jecelnahay, Ilaahay dartii baanu jecelnahay, waana jeclaan doonaa. Waa ka marka diinta islaamka sideeduba, diinta islaamka Ilaahay igu anfac baa la yidhaha. Ilaahay inuu idinku anfaco baan Ilahay idiin weydiisanayaan. Iimaan iyo ceesh waasaca iyo nabi jacayl iyo Ilahay jecel Allah idinku dilo.
Sheekh, jazaakum Allah khayran.
Dadka islaamka ee meesha Ciilba ciilba.
Waa noo bishaaray, saciigii kala liidano. Waqidmiina ka liidana.
Saa weeye sheekh, saa weeye. Fiiri asxaabulkahfigii wuu jeclaaday eygaasoo saasuu jannada ku galay. Haddaad jeclaato, almar'u maca man axaba yowma alqiyaamati. Nabigu yaa masasaaca yaa rasuula kolkuu saxaabigu yidhi yaa war maxaa diyaarsatuu yidhi, wallahi baana soon iyo salaad iyo zaka anaa diyaarsan, xub Allah iyo xub rasuul baan diyaarsan. Wuxuu yidhi almar'u maca man axaba yowma alqiyaamati. Asxaabulkahfigii baa u daliila. Haddaad jilaani war yaa ahlullahiga haddaad jeclaato, fiiri waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayattabic gayra sabiili lmu'miniin. War wakaa wadadooda saas isugu xidhan tahay. Ilaahay iyo rasuulka waxa ku xiga waa mu'miniinta. Haddaad ka baydho wallahi naar baad geliya, billahi iyo tallaahi. Wadadaas wallahi ninka ka baydho waa nooca. War dadkaan dad lagu daydo weeye, waa dadkii lagu hanuunahayey, waa dadkii Ilaah iyo rasuulka jeclaa weeye. Waxaan idiin dardaarmahayaa wallahi iyo billahi inaad islaamka gaadhsiisaan oo bidcada aad tarbooreysaan, ha aamusina. Sheekha in la jeclaan karo, sheekheenna aad garanaysaan oo caalimka ahaa oo carab iyo cajabiba ifxaamiyey, muxuu yidhi? Waa sheekheenni laba bayd aan soo qaato oo sheekhu uu yidhi waa Sheekh Nuuriye, Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriye. Muxuu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriye? Hum ahla wudii dikruhum buu yidhi. Hum kuwa markuu ka soo horta hanni hanni, wuxuu yidhi hanni ku sawdee bisukkaan ilximaa. War nimanka ximaha dego, ximaha dego waa xibihii nabiga, nimanka dego horta ku sawdee, hanni ku sawdee bisukkaan ilximaa, nimanka ximaha dega ku sawdee waa akaabirtii asxaabtii taabiciintii taabiciintii weeye. Horta nimankaa ku sawdee buu ku yidhi. Walmachad makaankaa machad nimanka degana ku sawdee day walax haddana ku dhawaaqoo bijiir day bijiiraani nuqaa daahirsanaanta jiiraankeedii waa nabiga iyo aalubeytka iyo meeshaasuu milacsanayaayo makaamyadii aad garanayso oo day asxaabta ku dugnay bijiiraani nuqaa iyo walxaajir makaanka xaajir la yidhaahdo. Warka xagga intaad u wadda wuxuu yidhi marka hum kuwaasoo garanaysa aan ka soo warramay ahla wudii weeye, waa kalgacalkayga ehelkoodii weeye. Jilaanibu weligii wadada hadda gurigan maxaa xaggee loo soo maray gurigan wado war Ilaah iyo rasuulka meesha la maray Jilaani weeye.
Saas weeye.
Wallahi billahi been ahayn iyo tallahi caamayna warkiiba daa nin culimaana anaa ku filan ninna ka jawaab kara lama arko caraaba. Jilaani ninkaa jeclaa nin wallaahi uusan janno agmarin iyo billahi agmari maya, lagama yaabo.
Saas weeye.
Saas weeye sheekh. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekh meesha lasku fadhiyo aayaadka qur'aanka ah bidcadu way dhex galeen.
Axaadiistii way dhex galeen, laakiin Jilaani wax kugula murmi maarta. Madaafici waa garnayl, sheekh, garnayl weeye. Saas afka ugu gelinaysaa wax alla waxa wixii ku saag maray. War wax Jilaani ku murmi maarteen, waa garnayl baa saa kugu rika. Wallaahi magaalada Ilaahay iyo idinka in la mida iyuu ku ilaalinaya. Mar horuu masiixdaa doofaariin baa yana ka odhan lahaa daarudunyaha intuu joogana dad Ilaahay rasuulka jecel laga weyn mahayo. Waxaan idin dardaarmahayaa taqwada Ilaahay awalan, kulligeen Ilaahay aanu ka cabsano.
يا جيلاني شاغل كابر المدان يا جيلاني يا عبد القادر.
يا جيلاني شاغل كابر المدان يا جيلاني يا عبد القادر.
لا يا جيلاني شاغل كابر المدان يا جيلاني يا عبد القادر.
يا جيلاني شاغل كابر المدان يا جيلاني يا عبد القادر.
ما تتوقع منك يا عبد القادر.
يا جيلاني شاغل كابر المدان يا جيلاني يا عبد القادر.
رسول الله الأولياء جميعا استجيروا بكم فقم ثم قادر.
المدايا يا عبد القادر.
الشيخ يوم من حسنين يترك المصطفى وداه وطاهر.
المدايا يا عبد القادر.
قول بابهم وسكاري نوالي مرجك عبد القادر.
المدايا يا عبد القادر.
إمام الأبي والأولياء والدائم مرجك عبد القادر.
المدايا يا عبد القادر.
لا يا جيلاني
المدايا يا عبد القادر.
الفلاح أولى
فليداوي بحرة عبد القادر.
تكن رأينا عيانا وأخذه يظننا عبد القادر. أتاكم بحاجة لا يغير فليقاروا بشدة والضرائر. بحاجة لا يخيب
بشارة للحزين
ثم قولي يا مريض البصائر.
المدايا
بكم لكي تفتحوا تدرعا بكم معي عبد القادر. طريقكم نال فضلا وأنا منهم وإن كنت جائر. طريقكم نال فضلا وأنا منهم وإن كنت جائر.
يا حبيب الله لبيك، صلوات الله عليك، عدم سعى إليك.
يا رسول الله لبيك، يا حبيب الله لبيك، صلوات الله عليك، عدم سعى إليك.
يا رسول الله لبيك، يا حبيب الله لبيك، صلوات الله عليك، عدم سعى إليك.
يا رسول الله لبيك، يا حبيب الله لبيك، صلوات الله عليك، عدم سعى إليك.
يا رسول الله لبيك، يا حبيب الله لبيك، صلوات الله عليك، عدم سعى إليك.
يا رسول الله لبيك، يا حبيب الله لبيك، صلوات الله عليك، عدم
مساء